Darsane.
Arrintaas Saleebaan baa ka hadlay walaal, dee Saleebaan uu sheegay.
Haa, Saleebaan ka mahadlo, laakiin adigu ma kuu muuqato inay sharci darro tahay guddidanu?
Guddidu kolley horta dee guurtida inaga guddida nabadda inoo ah, inagu guurtaasaynu dooranay, inagoo guddidaasaa horta teena dee dastuurka inoogu qoran ah. Laakiin tan haddii madaxweynuhu uu magacowday, waxay ahayd inay ka bilowdo Hargeysa gudaheeda, Burco gudaheeda, oo gudaheenna ay nadiifiso.
Dee maya, mahasho miyaa la odhan kara wax sharci darraa baad sharciyeynaysaa adigu?
Dee su-aal maaha taadu markaa, waa dood weeyaan.
Dee maya, wax sharci darro ah oo dastuurka aan ku oolin baad sharciyeynaysaa, miyaanay kula ahayn?
Sagalay.
Horta inanka hadalka u daayo eeg.
Sagalay, ha dhameeyo, u kaadina.
Anigana xilli dambe ii tahay.
Su-aasha waad weydiisay.
Eeg, isaga ujeedadiisa waxa weeye sharci darraba ha noqoto oo Salebaan baa ka hadlay, laakiin haddii ayba dhacdayba waxay ahayd inay ka bilaabaan nabadda ay sheegayaan seeska ugu horeeya. Taasina dee waa important. Eeg, sharci darraba ha ahaato, laakiin halkay ka bilaabi lahayd nabadda ay ka dooneen Jigjiga?
Localka.
Dee haasow marka hore kama horeyso inay Hargeysa dhexdeeda nabadeeyaan. Anigu maba islahayn dadkeenu intaasuba kala, yacni dhibaatada intaa leeg baaba kala dhex taalle. Marka anigu waan qabaa saag, waan la qabaa kelmadaas.
Wallahi inaan been kuu sheegayn. Afar horta anigu mid baan idiin sheegaya. Maasha Allah, kolley waa xilli dambe, laakiin dadkeennu waa kala fogaaday, waa kala irdhoobay. Irdhowgaana Somaliland waa ku burburaysaa. 4 bilood oo Cabdiraxmaan xafiiskaa ugu sarreeya waddanka uu fadhiyey, ninka la yidhaahdo Ina Mooge, afartaa bilood waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa degme ku taal lacagta muu dhigin. War waxaasi maxay tahay markaa? Maxaynu ku magacawnaa? Maxay tahay waxaasi? Cabdikariim Mooge waa la bedelayaa, waynu ognahayoo taasi waa biyo kama dhibcaan, waa la bedelayaa. Laakiin habka lagu bedelayo maxaa keenay? Xitaa inta bal 4 bilood, 4 bilood oo nin degmo Hargeysa la yidhaahdo ku taala aan u gudbi karin degmadii kale, maxay waxyaabaha meeshani waa media. Maasha Allah, bilaahi calaykum, ee marmarka qaar oo kale horta ictiraaf wax la yidhaahdo arrintaasi walaalayaal ka quusta. Xogogaal ninka la yidhaahdo soo xalay tolosaa kamuu lahayn halkan.
Waayo, maxaad u leedahay?
Horta ictiraaf ka quusta, ictiraaf ma jiro.
Waayo?
Ictiraafku wuxuu iman karaa uun marka Somaliland ay isku dhinac u jeedsato, siday 10 sano ama 20 sano ka hor ahayd. Laakiin Somaliland hadday isku soo dhex jeedsato, ictiraaf ma
Laakiin dee waxaan wax weyn maaha, waa iska nonsense waxyaabahan dee localka, wax weyn la iskuma hayo.
Wallaahi maasha Allah, kelmaddaas waan ka xumaahay inaan idhaahdo.
Inkastoo
Wallaahi sidaan caawa sow London ma joogtid? London caawa 18 May imse meelood baa lagu qabanaya? Waad ogtay dagaalka ka jira jaaliyadii London. Waad aragteen Maraykan, Xasan Dhuxul Laab Saalax wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, Minnesota. Inankii Gadabuursiyey maalintii dhowto loo doortay jaaliyadda, kii la tartamayey baa kula kacay. Kii kale ee ina Xaji Octoobar miyuu ahaa kii meesha laga qaaday? Kiina meel buu ku qabsanaya.
Haye.
Kii kale Minnesota ina Xaaji Octoobar isagu waa tii la bedelay. Inan Gadabuursiyaa loo dhiibay, kii Gadabuursi baa laga booday. Saddex meelood baa lagu qabanaya. Laab Saalax maalintii lagu soo dhaweynayay Minnesota waad ogeydeenoo saddex kooxood baa kala jiidanayay oo is haysta. London caawa 18 May imise meelood bay ka dhacaysaa? Jaaliyaddii imise meelood bay u kala jabtay? War waa la qurmay, waa la uray, waa la uray, uf baa la noqday. Ictiraafka la rabaa markaa muxuu yahay? Muxuu yahay ictiraafka la rabaa?
Waaye.
Dee markaa mararka qaar oo kale waxoogaa yara confused baan.
Haa saagow Laakiin anigana xilli dambe ii tahay.
Xogtan anigu hayo, xogtan anigu hayo.
Maasha Allah.
Ha.
Horta waxaan uu inan walaalkeeni noo sheegayo waa horta anigu waa bogaadinayaa in maanta uu nala arko.
Haye, aad baan ku salaamayna, waa goor dambe.
Haye Yuusufo.
Haye.
Inuu maanta nala arko.
Kulligiiba salaamu calaykum.
Raalli ahow, waxoogaa anigu dee xog inaan xitaa halkan aan kusoo gudbiyo dad badan baa ina dhegaysanaya.
Laakiin waxoogaa waa dee adna waad ka war haysaa. Caawa waa adiga arkaya oo Minnesota saddex loo waxaa la kala kiraystay saddex meelood oo lagu kala qabto. Xitaa xildhibaanadii joogay mid ay tagaan bay garan lahayn.
Egsaagow, dadka ma kala fogeynaysaa? Eeg, meel baan wax kaa tusaalinaya.
London London caawa caawa xafladda London imse meelood baa lagu qabanaya?
Egsaagow, egsaagow, isug inaadeer, isug inaadeer. Eeg, anigu inaan xafladaha iyo waxaa ma tago, walla iga tay warba umaayo, waxaaba kama warhaya. Isaagow, ma u malaynaysaa inay wax kala fogeynayso oo dadka kala fogeynayso? Eeg, markii lalahaa mucaarad baanu nahay, dadkii dhiiqada galay ee ciidankeenna aflagaadeeyey ee dhibaateeyey ee raggeenna xidhan aflagaadeeyey ayaad arkaysaa oo Hargeysa dabaaldeg iyo damaashaad iyo ciidan lagu soo dhaweynayo ama ciidamo ku haysta. Halkaa dadkeenu ma ku kala fogaanaya mise waa kusoo dhaweynaya? Iminka ninka shalay lasoo dhaweynayay ee nagaa qaaqaawanay ragga marba dhinaca saarayeen, haddii culima ka hadlayso waxay ka hadli lahayn arrimahaasay ka hadli lahay. Naagta qaawane 10-ka nin marba nin gaadada saarayse, inamadeenina dayuusiinta ay u muuqdaanba. Taasaa arrin aada u qaldan oo anigu aan aada uga xanaaqay. Ninkaasi wuxuu lahaa waa la qabtay, kii ugu weynaa baa la qabtay buu soo qoray maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay. Weliba waxaa kaloo la sheegayaa raggii raggeena kala sheegsheegayey ee basaasayey ee halkaas waa qoladaa ee huwanta u sheegsheegayey, layagaa markii dambe sheegay kaasi waa qoladaa, kaasina waa nooca, kaasina waa fatuud, kaa dila, kaa sidaa u sheegayay. Okay, dadkeenna arrintaasi ma kala fogeynaysaa oo sidee markii ninkii shalayto maxaabiistii?
Insha Allah iyo arrintaa anigu dowladdan ku eedeeyey, welibana gaar ahaan dadka ka hoos shaqeeya Cabdiraxmaan inay soo dhoweeyaan dadka khariban. Xitaa berri ka maalin haddii ay dee berri ka maalin bayaanan odhanin. Iminka daahagaas ma tegey Burco, maasha Allah, dadku way fadhatiraane. Daahagaas waxaa rabtay gabadhan la yidhahda Goosha ee iyaduna kharibanee dadka baagta inay sii raacdo.
Haye.
Waa Somaliland darad. Burco way ku dhici weyday inay gasho. Berbere markay joogtaa lagu yidhi waa qoortaa laga jaraya haddaad soo gasho. War ma waddankaasaan ictiraaf u raadin karnaa?
Oo dahagaas Berbera Burco ma xaflad buu ku sameynayay?
Bal hadda Daahagaas iyo kooxdiisa Dayax Baan la yidhaahdaa sow wiiggii hore oo dhan may joogin Burco. Dee adiga laftigaagu arrimaha lama socotid dee.
Lama socdo, walla iga taa.
Dayax Baan sow Burco may joogin wiiggii hore oo dhan oo dee kamay dee hawlahooda kamay wadan halkaa.
Okay.
Dee arrimahan anigu ilaa Maraykan ilaa iyo Ingiriis, caawa London waxaa laysku haystaa jaaliyadii Somaliland, saddex kooxood baa loo kala jabay. Minnesota inankii maalintii dhaweytoole la doortay ina Xaji Octobar waa taqaanaa.
War Haashimu, Shaqadan yaale.
Waa balukaadiniyo suldaano ina Xaji Octobar waa taqaanaa, waa nin Habar Jecla ah, 7 sannadood buu ahaa.
Sababta ixtisaamka isagaba eryadeen iyo carruurtiiba.
Jaaliyad Ya.
Ixtisaamkusu ku eryaday dhagaxa la dhacay iyagaba.
Maya, kan waxaan jaaliyadda Maraykan ninkii 7da sannadood haystay ina Xaaji Octobar maalin dhawey doorasho ma la galo, ma laga qaaday meeshiiyo ma la yidhi dee waa lagaa badiyey, iyada oo xitaa mid kale oo isla soo sharxay.
Waar xilli dambe ii tahay, waan seexanayaa. Saagow, habeen kale inoo ahaanaysa.
Okay.
Kelmad baan odhanayaa intaanad bixin, maasha Allah.
So, arrintaa xogtaa kolley dee nafaqada caawa way gurteen.
Saaga u kaade dee inaadan cabaar baad hadlaysa.
Yara sug, caawa kolley nafaqadaa way gurteen qolooyinkii reer Soomaaliya, dee cajaladaana inta wanaagsan
Ime kelmaddaa jooji qoonsimaadka. Maantaba iyaga maantaaba lagu duldumiyey oo la yidhi maba jirto jartarsamaan baabatay si toosa loo yidhi. War waynoo habeen dambe, adiguna kelmadaada.
Insha Allah walaal, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Horta Horta xagga reer Soomaaliya kelmad quraan odhanayaa oo arrin quraan odhanayaa, shaashada yara weynay intaanad bixin. Soomaaliya iyadoo warkeedu de wax jira imika oo aynu isku mashquulino, aynu waqti ku bixino maaha. Tani waa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, qeybtii qaabilsanayd Afrika.
Maxay tii warqadaas? Oo warqadda ilaa maanta lala wareegaya.
Ha, waxay tiri waxaan aad ku sheegtay shir qarameedku waxaanu fahmayna ma Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto, cid joogtaa ma jirto. Afar qof baad isugu yeedhay huuhaa. Waxa weeye waxaan haddaanad midda kale nimankan 96 milyan oo dollar baa laga doonayaa Maraykanka oo nimankii AUSSOM loogu talagalay inay ku shaqeeyaan.
Lacag cusub inay qaataan AUSSOM, laakiin intaanay AUSSOM lacag cusub qaadan, ATMIS baa lagu leeyahay 96 milyan oo dollar oo lacago operation lagu fuliyey iyo mushaharaad bilo dhan lagu leeyahay. Lacagtaa haddaan la bixin oon ATMIS chapterkeeda la laabin, AUSSOM lama furi karo. Maraykankuna haddii aanu lacagtaa, hadduu lacagtaa bixiyo, AUSSOMna damaanad buu ka qaaday oo kale ayay u noqonaysaa. Albaabadii baa u xidhan. Waxay yidhahdeen, waxaan anagu lacag kuma bixinayno, oo haddaanu bixino dee tii horeba waa la naga qaaday, ma nabad baa la keenay mise argagixisaa meel laga saaray? Waxani waa shirkad. Marka Soomaaliya iyada arrinteeda dee halkii u xumayd bay maraysaayo, doodiba kama taagna. Ninkaa baxay iyo dadka dhegeysanayaan kelmad leh waniow bahashan in meel walba gidaarka lagu garaaca maaha. Shalay dowlad baa joogtay oo cid baa lagala xisaabtamayay oo madaxweynaha iyo inta dee mas'uulka dalka ka abay eed
Doona saddex iyo tobanka bisha innaga xaggeennima waxbaa Maraykanka ka dhaqdhaqaaqaya.
Inaadeer iikaadi horta, iikaadi inaadeer. Waxa weeye madaxweyne iyo inta markaa uu doortay baa lala xisaabtamayay oo eedda ku dhacaysay. Eedan caawa la qaybsanayo reer Somaliland oo reer Somaliland oo la leeyahay, anigu garan maayo. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, hay'ad fulineed buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay. Waxa dadka dalka ka qalloocsama iyo farsamo xumada dalka ku timaada wax dadka loo wada qabsanaya maaha. Madaxweynaha dalka loo qabsanaya, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo qabsanaya, wasaaradda arrimaha gudaha loo qabsanaya, wasaaradda arrimaha dibadda loo qabsanaya, gaashaandhiggaa loo qabsanaya, tabiyaha iyo beeraha iyo caafimaadka loo qabsanaya. Adeer, anaga hoostaa nagala soo geli reer
Tan iyo in kale mooyaane kiliib soconaya 15 daqiiqo oo uu Saleebaanna ugu jawaabayo, waxoogaa arrimahan kale nabadayntana uu ka hadlayo. Anigu kolley arrintan isle ka hadal waxa weeyaan waa arrintaa nabadaynta oo dee Cabdilqaadir Ismaaciil Jirdina uu isagu uu ka hadlay. Waa nin odaya isaga laftigiisa, waa nin dee muxtarimo aynu ka hor xitaa arrintaa inuu inagala hadlay ahayd, uu yidhaahdo arrintani waa shaqadii guurtida, waa shaqadii aynu dee u dooranay nimankaas odayaasha ah. Dee annagana madaxweynahana magacaabay oo madaxweynuhun baanu arrintan kala shaqaynaynaa, laakiin dastuuriyan meeshan kuma jirno. Anigu haddaba waxyaabaha aan dowladda maanta aan halkan aan dee haba maqlaanba oo dee kolley aniga cid mushahar iga jaraysaa ma jirto oo anigu dowlad uma shaqeeyo, laakiin arrimaha ay dowladdu ilduuftay waxaa ka mid ah bariga gobolka. Iminka Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde hadalkiisii waad dhegaysateen baan filaya, aniguna waan dhegaystay. Kelmadahan diiday waxaa ka mid ah wuxuu yidhi waxaanu tagnay Jigjiga, garaad Wiilwaal waxaanu ugu tagnay oo aanu ugu cusboonaysiinay in uu arrimaha bariga Sool dee shakigii yaraayna soo kala dhex galay maalmihii dhaweytoole, 25kii maxbuus ee Xamar sifaha qaldan loo geeyey, inaan ugu cusboonaysiino arrintaas xaggayga aanay ka socon buu yidhi oo hadalkiisa ku jiray. War maxaa bariga gobolka Sool laga hadla? Dowladdu waxay ku guuldaraysatay oo Cabdiraxmaan uu ilduufay. Cabdiraxmaan waa nin odaya, ixtiraam baanu hayaa, laakiin asxaabtiisa la shaqaysa waxay ku guuldaraysteen war Somaliland gudaheeda in la nabadeeyo. Maxaa bariga Sool laga rabaa? Somaliland dadkii la odhan jiray beesha dhexe ama welibana Burciya Hargeysa deganaa iyo Berbera ayaan iyagu nabad ahayn. Waynaga arkayna maanta. Maasha Allah ee roobmadda ay maalin dhoweyd oo dadka ma laayay oo daad kuma qaaday dadka.
Hahe.
Waddada la yidhaahdo 150-ka ee waqooyiga Hargeysa ku taalla, maayarku 2 cisho ka hor wuxuu isiri soo booqo oo bal wixii dhibaato gaadhay eeg. Gaadhigii isaga ka horreeyey hor socday ayaa carruur markii la yidhi maayarkaa imanaya, carruur baa loo sii diyaariyey disha. Gaadhigii ka horreeyey baa lagu bilaabay dhagax iyo budh iyo toori iyo wax. Fartaa bilood Afartaa bilood ee xisbiga Wadani uu fadhiyey xafiiska, maayarka Hargeysa muu tegin waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, ama wuxuu u dirayey maayar ku-xigeenka ama qof deegaankaa ka soo jeeda. Waar Hargeysaan nabad ahaynoo maayarkeedii aanu tegi karin xaafadaha qaar, sidee markaa loo yidhaahdaa oo Cabdilqaadir Jirte uu inoola soo fadhiistaa halkaa caawa ee bariga gobolka Sool iyo Somaliland baan nabadaynaya? Meeshani waa media. Waxyaabaha qaar inaan kaga hadlo, waxyaabaha qaar, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Inan baa wuxuu uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi roobkii ee da'ay ee dee wadadan gooyey 150-ka, waddada 150-ka roobkii gooyey ayuu.
Waaryahay, foom bay ku waaleen. Waa la aaminsanaya, foom bay ku waaleen.
Codkaygu mayd soo gaadhaya?
Haa.
Anigaaba maanta yaabanoo ninkani Mahaashim baa mise waa cid kale isle?
Inan haye, ku soco waxdii inan baa.
Inan baa ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu roobkii dee wadogeydeen waxaa ku dhintay ilaa 11 qof baa ku dhintay daadadkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma intaasoo dhan baa ku dhimatay?
Dee miidiyaha soo idinkii ka arkayay.
Laa xawla, bal ku soco.
Marka maayarkaa wuxuu rabay inuu soo booqdo wadadan uu aadka u gooyey ee 150-ka ku taala. Marka maayar ku-xigeenka gaadhigiisii ayaa markii hore ayaa ka horreeyey, way isdaba socdeen. Gaadhi kale oo markaa staafka ka mid ahaayoo isna muraayadihiisu ay madoobaayeen ayaa hor socday. Waa loo sii sheegay, waxa lagu yidhi maayarkii baa imanaya oo eegaya waddada. Dee dhalinyartii iyo balaayadii iyo wixii dee ayaa deetana gaadhigii ugu horreeyey ayay ku buuqeen. Wallaahi inankaa ila hadlay wuxuu igu yidhi maayarku gaadhiga dambe ayuu saarnaayo, geerash meesha ku yaalay buu ku leexday buu yidhi. Markuu arkay gaadhigii hore ee la islahaa uu saaray waxa lagu samaynayo ayuu ku leexday. Wuxuu yidhi gaadhigii intaanu ka dejinay baa maayarkii albaab dambe aanu ka saarnay. War waxaasi maxay tahay? Somalilantan la rabaa
Waxaas waa ceebe, waxaas waa ceebe.
Maxay tahay? Anigu haddaba Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde.
Oo muis casilaba iskaga tago dee mar haddii saabad jirto.
Horta yara sug, arrinta waan soo wadaa. Arrinta kolley intay u dhacdaba way dhici doontaaye. Albaab dambaanu ka saarnay buu yidhi. Xogtani xitaa xog aan meelahan aan rabay inaan marmarka qaar oo kale qofku markuu de xitaa uu damiir leeyahay.
Mee baga baga waa in wax laga qabtaa arrintaas.
Anigu maasha Allah xitaa ololihii Anigu xitaa ololihii anigu waxaad igu tuhmi jirteen inaan lacag qaatay, laakiin lacag maan qaadan. Manaan ahayn qof shaqaysanayo oo
Laakiin habeen dhaweyd baad siyar fashilisoo tiri in bay soo gaadhay, ina way iga dhinayd, ina waa soo adiga habeenka dhaweyd isfashiliyay adiga laftiga. Bal ku soco adiga nool.
Dee maasha Allah adigu boqol baad haysato, waad qaatay waxaaga ee ololihii weyna soo dhaafay, laakiin arrintani waxa weeye arrin waddankeena khusaysa. Ya.
Ku soco, nacala iga tay aniga si ag waan isxil saaray.
Dee mar haddaad soo weerarto waa maska kaa celinaya iminka.
Ay way ku soco idhaahdo.
Ilaa adigaa soo weeraray.
Xagga hoosay kusoo qorayaan haddeerta xitaa ictisaamka xaawaa ku jirta qosolka wallaahi ilaa.
Marka waxyaabaha horta Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde waa nin odaya, waa nin muxtarima odaygayaan si kale arrinteeda xitaa loo horta adigu qolkaaga waxaan ku nacay kilibyada way jarjaraan qofka hadalkiisa oo inta xun bay soo geliyaan meesha. Cabdilqaadir anigu waraysigiisa waxoogaa waan ka yara booday. Cabdilqaadir hadduu yahay guddoomiyaha guddida nabadda ee madaxweynuhu uu magacaabay, waxay ahayd inuu ka bilaabo Hargeysa, Burco uu ku xigsiiyo, kadib uu u gudbo meelo kale. Magaaladii Hargeysa noocadaasa, magaaladii Hargeysa maadaama ay noocaddaa tahay, dee maxaaba horta cid kale markaa loo eedaynaya? Arrin guud baan wareegaya.
Horta Saagow, saagow.
Maasha Allah, inta badan waxaad tidhaahdaan 21 ayaa Somaliland burburinaya oo Laascaanood inagu 21 ma jiraan. Beeshan dhexaa dagaal iskula jirtaa, Somalilandna iyagaa burburinaya, iyagaa hoos u ridaya, iyagaa miisaankooda hoos u ridaya. Somaliland cid kale ha uga shakiyina iyaga kuwan. In yaran dhamaysto.
Ku soco, ku soco.
Cabdiraxmaan waa nin muxtarima. Maalintii uu xafiiska qabsaday waxaan islahaa run ahaantii dadkii kharibnaa ee dee maadaama isagu uu cod u baahnaa qof kasta uu soo xaraysanay, dadka khariban uu iska fogeyn doonaa. Liibaan Samatalis ama Xumatalis ninka la yidhaahdo ayaa Hargeysa caawa dhex jooga. Waxaynu arkaynaa Isla wiiggii uu qabsaday, wiiggii ku xigtay, gabadha Ugbaad Aragsan la yidhaahdaa clip bay live u soo gashay. Waxay tiri: "Xamar dambe laygama celinayo, Xamar dambe laygama celinayo." Oo awal yaa ka hor joogay? Aboowayaal, abbaayayaal, soo hees bay usoo qaatay, ciyaala Xamar gobwaaye gabwaaye gabo. Arrimahaasoo kale kamaan filayn Cabdiraxmaan.
Yahaasina ku darso, dowladduun bay ka hadlaysaa markaa garo dowladdaa la socota wey.
Waxyaab maya.
Xeerad miyaadan arag oo kan ma shalay yimi ee ina bahalkii Kan shalay yimi ma aragtay?
Dowladda kama hadlayso. Dowladda kama hadlayso. Dee waanu soo socdaa, waanu soo socdaa.
Ku soco.
So anigu Cabdiraxmaan run ahaantii horta waa nin odaya, waana nin aad iyo aad u dee muxtarima, laakiin dadka ka hoos shaqaynaya xitaa Khadar laftigiisu waa nin wanaagsan, laakiin dad kale oo ka hoos shaqaynaya jiro oo aan arrimahan dee si khaldan ugu sheegaya. Qofkuna hadduu madax noqdo oo uu xafiiska uu galo, dee wuxuu is odhanayaa uun dadkan kula shaqaynaya waa dad daacada. Waxyaabahaasoo kale inuu iska fogeeyo ayay ahayd. So arrintaydu waxoogaa waan ku yaro dheeraaday. Dee waxyaabaha qaarna waan dul marayaa.
Haashim, inaad dastuurka.